Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kormeer shaqoo la xidhiidha xog ururin ku saabsan baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ay bilowba mudanayaashan ka socday Golaha Wakiilada Somaliland kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorame iyo agaasimaha isbeddelka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn wafdigan ka socday Golaha Wakiilada Somaliland uga warbixiyey howlaha shaqo, sidoo kalena soo dhoweeyey wafdigani agaasimaha isbeddelka weyn ee magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Isbitaalka guud ee magaalada Boorama waa mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee dalka, waana isbitaalada ay dowladdu gacanta ku hayso. Wuxuu u adeegaa isbitaalku bulshada ku dhaqan gobolka Awdal guud ahaan iyo marka lagu daro wadamada aynu jaarka nahay. Waxa uu leeyahay isbitaalku dhammaan dhinacyada kala duwan ee loogu talagalay inuu isbitaal yeesho. Waxaa ku cusub oo dhowaanan kusoo kordhinay qaybtii keliyaha sifaynaysay iyo kaydkii dhiigga. Isbitaalka waxaa ka howlgala shaqaale ku dhow 215 qof.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Boorama maanta nagu soo boqday xafiiska guddida arrimaha bulshada oo hogaaminaya guddoomiyahooga Maxamed Xuseen Meydhane. Waxaan idin leeyahay magaalada kusoo dhawaada, degmadii kusoo dhawaada. Kolley warbixinna waan is horeysan doonaa. Waxaan hadalka u qaato inaan idinku soo dhaweeyo.
Waad ku mahadsantiin mudanayaal safarka aad usoo gasheen gobolka. Kusoo dhawaada gobolka, waa gobolkiinii. Isuduwayaashana waan uga mahad celinayaa inay markii baaqaan u sheegnay inay iyaguna ajiibaan. Saa u sheegay xildhibaanku, dan qaran baan wada soconnaa. Waa nimankii qaadi lahaa baahiyaheena runtii. Mar walbana dee baahiyuun ma gudbinayna ee wixii information ee shaqeyn haynana waynu siinaynaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland Maxamed Xuseen Maydhane, Mubaarak Xuseen Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, iyo sidoo kale Axmed Jaamac Saalax oo ka mid a guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, iyagoona ka warbixiyey ujeedada safarkani.
Kormeerka iyagani waa kormeer shaqo ee caadiga ahaa ee guddiyada golaha wakiilada u bixi jireen gobollada iyo degmooyinka. Annagoo ah guddida arrimaha bulshada, waxaan u soconnaa xog ururin baahiyaadka asaasiga ee ka jira degmooyinka iyo gobollada, si baahidu ay hoos uga timaado oo mustaqbalka miisaaniyadda qaranka loogu saleeyo baahiyaadka asaasiga ah inay baahidu ka timaado gobollada iyo degmooyinka.
Gobol walba baahiyaha koowaad ee muxuu ahaa kamakacdada ah inaanu ogaano, sidoo kalena inaanu xog waraysi la yeelano oo aanu si detail ah ama faahfaahsan u soo maro xarun kasta oo arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan, ama cusbitaal ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, xog faahfaahsan ka soo ururino, ogaano wixii miisaaniyadda qaranka ee muxuu ahaaye ugu jirayna, wixii soo gaadhay halkaa taga, si aan ula xisaabtano mas-uuliyiintii muxuu ahaaye ee khuseysay.
Waxaanu markaa kormeer shaqo ugu soo baxnay gobollada galbeedka, sida gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Shaqadeyduna waxa weeye inaanu soo ogaano baahiyaha dhabtaa ee ka jira saddexdaa gobol. Waxaanu rajaynaynaa inuu safarkaasina safar khayr qaba noo noqon doono, oon ummadayda wax ku qabanno, shaqadeyduna ay noqoto shaqo wax beddesha oo aanay noqon un khalad iyo dhaliil soo arag, muxuu ahaa TV-ga ka soo sheeg oo halkan dhaliil ka jeedi. Waxaanu rajaynaynaa inaan wixii naloo doortay dhabtaa aanu qabanno.